جنة الأسي غوث الورى سيد جيلاني ربي يا.
Waa munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina xarigga looga jarayo akadeemiyadda caalamiga ah ee Ikhlaas ee culuumta Islaamka iyo sayniska. Munaasabaddan waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee akadeemiyadda oo ku taalla degmada Kaxda, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kilibkan waxaan ugu talagalnay inaanu ku radino mushrikiintii Qaadiriyada Soomaalida oo markas cusub ama akademiye cusub ka furay xaafadda Kaxda ee magaalada Muqdisho. Saa ogtihiin baa walba maraakiis horey lahaayeen, oo mid ku yaalla baa jira duleedka Ceelasha Biyaha oo Cariif uu maamulo, iyo kuwo jaamacadaha oo dhaqaalaha Iiraan lagu dhisay sida Taha University iyo Imaam Shaafici oo Abubakar Xasan Maalin hoos tagay iyo kuwo lamid ah. Halkaana waxaa loo bixiyey Akademiyadda Alikhlaas, culunta islaamiga lagu bartay dheheen Alikhlaas. Alikhlaas iyo Qaadiriya sida isu waafaqayaan baa isweydiin la marka, maxaa yeeley si gaara waxaa halkan u furay guddoomiyaha dariiqada Qaadiriyada Geeska Africa, nin la yidhi Sheekh Uweys baa awoowo u ah, Uweys Alqaadiri. Marka waxaan rabaa dadka inaan horta marka hore radinta aan radinayo caqiidiyan wey, oo waxay caddeynaysaa faafidii shirkiga iyo awooddii shirkigu yeeshay. In Jilaani loo yeerto oo la yidhaahdo "Nasoo jalleec, jannaanu rabnaaye nasoo jalleec", oo wejiga Jilaani janno lagu raadiyo, wallahi waa kufri iska cad iyo shirki. Xataa caruurtaa garan kara iyo waxmagaratada. Waxaan la yaabanahay malaayiinta dadka weli lagu luminayo Jilaani oo nasoo jalleec. Intay maalin dhoweyta ay ku qabsanayeen shirka weyn tiyaatarka, ay kaga hadlayeen dhalashadii Jilaani, si toosay u leeyihiin: "Jilaaniyow, janankiiyow, waan kuu jeelanahay, nasoo jalleec, jannaan rabnaayo." Gaalnimada ka weyn maxay tahy in Jilaani janno la weydiisto? Ma janno hay asagu ma isgeyn karaa? Ciduu geeye iska daayay. Marka meesha waxaa fadhiyey culimadii Qaadiriyada, waxaa fadhiyey kuwii taageerayaasha u ahaa Qaadiriyada, sida ninka la yidhaahdo Cabdilxay oo kale, Abukar Maalin, asagoo dee Axmediyin yaan u malayn, laakiin waa isleeyihin ahlu shirki oo dhan. Ee culimadii Qaadiriyada kuwooda ugu waaweynaa waa fadhiyeen. Markas cusub oo lagu hirgelinayo weeye baryada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani shirkiga lagu horumarinayo. Laba su-aalood, mid caqiid ahaan ma horta u radinaynaa, oo dadka waxaan dareensiinaynaa dadka koowaad ee kasoo horjeeda in annaga nahay, oo dacwada tawxiidka iyo dacwada shirkigu lid bay isku yihiin. Waa midda koowaad. Munkarkana sidiisaba saddex xabbaa lagu radiyaa. Hadaad awood u leedahay, gacantaad ku radinaysaa. Haddaadan awood ku lahayna, fa bilisaanihi bir nabigu caleyhi isalaatu wasalaam, carabka. Marka carabka annagaanu ku radinaynaa mushrikiinta halkaa isugu yimid iyo waxa ay faafinayaanba ma ahan diintii Nebi Maxamed aleyhi isalaatu wasalaam. Waa diin shirkiya, waa diin awliyada lagu caabudayo, waa diin Sheekh Cabdiqaadir Jilaani lagu weydiisanayo janno. Waxaa fadhiyey meesha kii yiri Jilaani dad buu dhintay uu soo nooleeyaa fadhiya, culamadooda ka mid a oo kuwa hadlaya ka mid oo meesha lagu marti qaaday. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waa nin dhintay oo gabyaya soo toosiyey kii yiri baa fadhiya. Inay iswataan baan rabaa inaan tuso. Marka Abukar Maalinkooda iyo Shariifkooda iyo ninkooda kale la yihahdo ii sheeg oyahay miyuu ahaa kii soomowgooda iyo midka hadda Qaadiriyada mas-uulka ka iyo Cariif iyo kulligood, midkan hadda aan sheegayna Cabdirasaaq iyo Cabdinaasir waxa la yidhaha ma aqaan, ee yiri Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qof dhintay soo nooleeya meeshuu fadhiya. Waa isku caqiida kufaarta, waa iswataan arrintaa. Markaan tooda ku sheego iyo waxaan ka rumaysannahay mabdi'iyan ayaan rabaa inaan la hadlo dad muxsiniina dhaqaale soo bixiyaa la yidhi. Muxsiniin hadday Ilaahay rumaysan yihiin, kuwaas maysan taageereen. Muxsiniin ma ahan, mushrik kalkaal waayo. Meel Ilaahay loogu sharig yeelayo shirin aada leedahay haddaad ku darsatana, kuwa Ilaahay naarta ku cadaabayaad ka mid noqonaysa.
Halkan shirki baa lagu faafinaya, cimaamad iyo nin hadlaya, ilmo yar yar isruxay maaha hawsha. Qaadiriya lagu faafinaya. Maxaa la faafinaya? Manaaqibka Jiilaani lagu caabudaa lagu faafinaya. Wa shaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha kada alcarshi walkursi fi tayi qabdati baa lagu baranaya. Wa kuntu maca Ibraahima mulqan binaarihi wamaa buridat niiraanu ila bidacwatii, wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannatii nafacana Allahu bihi baa laleeyahy. Kufriga intaa leeg baa lagu baranaya meesha. Adigaana dhaqaalahaaga ku bixiyay. Dadka caamada ee juhalada ee diindoonka ah baan rabaa inaan dareensiiyo arrintaas. Naar baad iibsanaysaa, caro Ilaahay baad iibsanaysaa, shirki baad bullaalinaysaa, faafinaysaa. Haddaad rumaysan tahay hadda in Jiilaani la caabuda oo dee mushrik diintiisa ballaarsanayaad ahayd. Haddii lagugu sirayna oo dee awalba aad moodeysa meel beyt Ilaahay aad u haysatay, Alikhlaas baa dadka lagu soo, ikhlaas baa Ilahay keyrkii oo la caabudo soo shirki. Magaca Ikhlaas loola ba awalba dee Islaam baa loola baxay iyadoo mushrikiin leeyahay. Haddii magaca wax tarayo, shiicu wax u tari lahaa. Xisbullahi bay la baxeen ayagoo kufaara, kuwana Ahlusunna Waljamaca ay la baxeen ama muslimiin ayagoo mushrikiin kufaar ah. Taa waa dadka dhaqaalaha ku bixiyey, malaayiin dollar baa dibad iyo gudaba lagu bixiyey, muxsiniin baa bixiyaa. Laga yaabo inay Iiraan bixisay oo muxsiniin dadka kale magaca afka loo marinaya mooye, in walaalahooda ay bixiyeen shiicaday dhistay jaamacadda Taha University ee Iiraan. Midda labaad ee fursadda siisay waxaa weeye dacwadii lidka ku ahayd oo dantay. Dacwadan shirkiga dacwa hortaagnayd oo dadka toosh ugu ifinaysa kufriga meesha ka jira. Waa dacwadii annagu aan wadnay waayo, ma aha tan jadiidyada bidcay ka hadashaa. Meesha bidca maa waxaa lagu haya waa shirki. Jadiidiya bidcay ka hadashaa iyo sunno. Bidcaduna waa shaygii sunnada nabiga laga khilaafay caleyhi isalaatu wasalaam. Laakiin dadkan aalihada kale caabudaya ahlu shirki baa le, in shirki la sheegana ma ogolo oo mushrikiin in la yidhahday diidayaan. Marka iyagaaba qeyb ka ah qarinta xaqa. Kuwaas laba muslim bay dadkii u tuseen, muslim bidciya iyo muslim sunniya, inaa intaa kale yihiin keliya mana aha arrintu. Ee waa mushrikiin Ilahay kheyrkii caabuda iyo muslimiin iyaga ka beri noqota in la helo oo kasoo horjeeda. Dacwada keliya lidka ku ay caddaynaysa teennay ahayd, teennana Al-Shabaab baa hor istaagay oo ku celinaya. Al-Shabaab baa si bareera u hor istaagay, ayagoo ama ha ka wadaan mushrikiintu inay bullaalaan ama si kale ha u colaadiyaane. Dacwadii tawxiidkae hortaagnayd mushrikiintan ee Ceelasha iyo Muqdisho ka socotay ee ayagu soo hiiba hoobanayay, qar ka daadanayey oo dadku ay fahamsanaayeen oo maraakiistooda laga soo baxay oo intay culimmadooda soo direen afka ciidda loogu jiiday siciidkii ayaan dhaweyta dhimanayay, ayaa Calikatiin soo gala meesha oo madaxa u qaabilsan Al-Shabaab ah dacwada gobolka Banaadir. Dhammaan amar wuxuu ku siiyey masaajidadan ka akrinaya casharado dhan ay joojiyaan, hadduu yahay Muqdisho iyo hadday tahay Ceelashaba. Dacwadeennana laga dhigo dacwo karantiil oo mamnuuca. Oo yay lid ku ahayd dacwadeen? Ahlu shirki iyo taaquud wixii daba socda lid ku ahayd. Haddaan odhan lahaa ma xarakada kale iyo shabaabku lama socdaan, masale qarsoon maaha, wax qarsoomi karana ma aha. Dacwo weyn oo dacwo shirkiga hortaagan oo meesha laga siibay nin walba waa garan karaa, oo hadda baraha bulshada keliya kusoo hartay. Aaw masaajidada kumaankuka qof shirkiga lagala dagaalamaya la caddaynayay? Cali Katiin dushiisa Allah ka yeelo iyo wixii ku taageeraba. Fursaddaasaa marka heleen nimankii mushrikiinta qabuuriyiinta ah, markaasay hadba maalinba meel ka dilaacayaan. Awal dee annagu dacwaan kula dagaalamayna, awalba xabad kumaana rideyn, madfacna kumaana rideyn, qaraxna kumaana. Dacwadaasaanu dadka waxaan ku tusinaynay war nimanku diinta Abujahal inay haystaan, makhluuq iyagoo kalea inay awlaad iyo maal iyo caafimaad iyo janno weydiisanayaan. Shirkul akbarkii Alla yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, Alla ma cafi in loo sharig yeelo. Shirkigiibay diin ka dhigteen. Dadkii waa arkeen, toosh baanu ku ifinay iyaga iyo jadiidyadii taaquudka kabaa u sidayba. Laakiin gurmad baa waxaa usoo fidiyey saaxiibkood Cali Katiin oo awooddii xarakada wata. Wuxuu ku guulaystay masaajidii o dhan naga joojiyo oo masaajid kuu ogol maanta markay arkaan dacwadan waa baqayaan, maxaa yeele waa loo soo hanjabay.
Tii kalena waa tan bullaalaysa hadda, Kaxda ka furanaysa, awalna madaaristii macaahid hore haysatay. Tanna hadda waxaan maraynaa masaajidka hadda aan lacagtiisa aruurinayey meesha laga dhisayo inaan qariyo si aan Cali Katiin u maqal. Bal ka warrama arrintaas. Maxaan qarinayaa? Meeshii tawxiidka laga caddaynayey maxaa banaanka yaal oo xor ah? Meeshii shirkiga laga faafinayey. Caaqilkaan la hadlayaa diinta leh oo Ilaahay iyo hor istaaggiisa ku xisaabtamaya. Waxaan la dagaalamaynaa waa shirki, waxaan dadka ugu yeeranaynaa waa tawxiid. Ilaahay baana ku mahadsan intaa inaa idhaahdo iwaafajiyey, laakiin gooray ahaataba shirkigu waa dumayaa, Ilaahay diinkiisuna waa sarreynaya biidni illahi caza wajal. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.